Kadib saacado badan oo socda, markuu galay waddo deggan oo guryo yaryar ku yaalaan, ayuu arkay qofkii uu raadinayay, haweenay dhallinyaro ah oo nadiifinaysay barxadda guri yar oo duugoobay. Gurigu wuxuu ahaa guri sabool, laakiin barxaddu waxay ahayd mid nadiifa. Ubaxyo ayaa lagu beeray gasacadaha qaxwada. Wiil yar oo 5 ilaa iyo 6 sano jir meelahaas ah ayaa guriga ka soo baxay, isaga oo wata robot toy ah oo gacantiisu jabtay. "Maama, ma hagaajin kartaa Master Robot?" ayuu weydiiyey. Haweenaydu way jilba joogsatay, iyadoo si naxariis leh u eegaysa toyga. "Waan isku dayi doonaa caawa markaad seexato," ayay si deggan u tiri. "Haddii aan hagaajin kari waayo, markaan mushaharka qaato toddobaadka dambe, waxaan kuu iibin doonaa mid kale oo cusub." Wiilku wuu madax ruxay. Boqor Williams wuxuu arkay jaceylka dhabta ah ee hadalkaasi ku jiray. Markay aragtay isaga, waxay si edab leh u tiri, "Subax wanaagsan." "Subax wanaagsan, marwow," ayuu yidhi. Wuxuu gudaha gashay daqiiqad kadibna waxay soo laabatay iyada oo wadata dhalo biyo ah. "Halkan," ayay tiri, "waad harsan kartaa, qaado biyahan oo cab." Boqor Williams wuu yaabay. Tani ma ahayn wax qof daawanayo, waxay ahayd naxariis dhab ah. "Mahadsanid," ayuu si qiiro leh u yidhi, laakiin cod adag ayaa gudaha ka soo yeeray. "Bianca, maxaad halkan ka samaynaysaa? Ma biyahayga ayaad khasaarinaysaa oo tuug waddada jooga siinaysaa?" Haweenay weyn oo wejigeeda xanaaq uu ka muuqdo ayaa albaabka ka soo baxday. "Hooyo Ruth wuu haraadsan yahay," Bianca ayaa si deggan u tiri. "Biyaha," ayay ku qaylisay, "annagana si dhib ah ayaan ku helaynaa, adiguna waxaad siinaysaa dad aan waxba ahayn." Bianca madaxa ayay hoos u dhigtay. "Waan ka xumahay, Maama Ruth." Haweenaydii waxay ku qaylisay Boqor Williams, "Ka dhaqaaq halkan, gurigan hortiisa ha istaagin mar dambe." Boqor Williams si xushmad leh ayuu madaxa u foorariyey. "Waan tegayaa, marwo, mahadsanid," ayuu yidhi. Laakiin intii uu socday ayuu mar kale dib u eegay. Bianca waxay istaagtay iyada oo madaxa hoos u dhigaysa, halka hooyadeed ay weli canaananaysay. Wiilka yar wuxuu hayay robotkiisii jabay isaga oo murugaysan. Qalbiga Boqor Williams si qoto dheer ayuu u taabtay. Maalmihii xigay wuu soo laabtay isagoo si qarsoodiya u daawanaya Bianca. Wuxuu arkay iyada oo dhar gacanta ku dhaqaysa, iyada oo wiilkeeda shaqada guriga ka caawinaysa, inkastoo ay aad u daalanayd. Wuxuu maqlay daris ka hadlaya: "Ninkeeda wuu cabaa qamriga, wuxuu ciyaaraa qamaarka. Hooyadeed sodohdeed lacagta ayay ka qaadataa. Bianca waxay u shaqaysaa sida addoon oo kale." Maalintii saddexaad, Boqor Williams si ula kac ah ayuu u dhacay, isagoo iska dhigaya nin xanuunsan. Bianca islamarkiiba way soo carartay. "Mudana, ma fiican tahay?" ayay ku tiri. "Haa, wax yar oo nasasho ah ayaan u baahanahay," ayuu ku yidhi. "Wiilkayga biyo keen," ayay ku qaylisay. Wiilkii degdeg ayuu u soo qaaday koob biyo ah. Bianca si taxadar leh ayay u qabatay afkiisa. "Si tartiib ah u cab, mudane," ayay tiri. Markaas Maama Ruth ayaa bannaanka u soo baxday mar kale iyadoo xanaaqsan. "Bianca, maxaad mar kale samaynaysaa?" ayay tiri. "Hooyo, wuu xanuunsan yahay, miyaadan u jeedin? Kaliya daqiiqada yar ayaan caawinayaa." "Ma aabbahaabaa? Ma ninkaagabaa? Ha taga isbitaalka," ayay ku qaylisay. Bianca si deggan ayay u tiri, "Hooyo, fadlan, waa qof bini'aadam ah." Maama Ruth iyadoo canaananaysa ayay gudaha gashay. Boqor Williams wuxuu eegay Bianca, indhaheeda ilmo ayaa buuxday, laakiin ma aysan ooyin. "Mahadsanid," ayuu si hoose u yidhi, "qalbi aad u wanaagsan baad leedahay." Bianca wuxuu tiri, "Waxaan sameeyey wax qof walba uu samayn lahaa." Laakiin Boqor Williams wuxuu ogaa in qof walba sidaasi samayn lahayn. Maalintii afaraad, Boqor Williams meel fog ayuu ka daawaday iyada oo Bianca subax hore wiilkeeda gacanta haysa oo bas u raacaysa xaafad taajiriin ah. Waxay wiilka ugu tagtay haweeney waayeel ah oo xanaano yar ku haysatay gurigeeda. Kadibna waxay gashay guri weyn oo qurux badan si ay u nadiifiso. Boqor Williams wuxuu sugayey in ka badan saacad. Markaas Bianca waxay soo baxday si ay qashin u soo saarto. Haweeney dhar naqshadaysan xidhan ayaa ka daba baxday iyada oo ku qaylinaysa. "Suuliga meel ayaad ka tagtay, sagxaduhu si fiican uma dhalaalayaan, xitaa ma taqaani sida loo nadiifiyo guri si sax ah," ayay haweenaydu ku qaylisay, iyada oo gacmaheeda isku laabaysa oo wejigeeda care ay ka muuqato. Bianca madaxa ayay hoos u dhigtay. "Waan ka xumahay, marwo, waan ku laabanayaa.
Waan hagaajinayaa, ayay tiri. Dabcan waad ku laaban doontaa, ayay haweenaydii si qabow u tiri. Waxaan ku siinayaa lacag si aad u shaqayso, ma ahan inaad khaladaad samayso. Bianca si degdeg ah ayay u qaaday bacdii qashinka ahayd oo ay dib ugu noqday gurigii weynaa iyada oo aan wax dood ah samayn. Boqor Williams oo weli iska dhigaya nin qashinqaada ah ayaa istaagay meel fog isaga oo daawanaya. Wuxuu arkay sida haweeneyda taajirka ahi ula hadashay Bianca, waa sida qof aan qiimo lahayn. Laakiin Bianca ma aysan xanaaqin, ma aysan ku jawaabin hadal xun. Waxay si fudud ugu shaqaysay haweeneyda qaylisay. Saacado kadib markii shaqadeedii dhammaatay, Bianca waxay dib ugu noqotay halkii wiilkeedii ay ugu tagtay. Wiilkeeda ayaa u soo orday isaga oo dhoola caddaynaya markuu arkay hooyadiis. "Maama, Master Robert weli ma hagaajin kartaa caawa?" ayuu weydiiyey isaga oo rajaynaya inuu dib u helo agabkiisii uu ku ciyaari lahaa. Bianca way jilba joogsatay oo gacmaheeda ayay ku qabatay garbihiisa yaryar. "Waan isku dayi doonaa, wiilkayga," ayay si degan u tiri. "Haddii aan hagaajin kari waayo, waxaan kuu helayaa mid kale mar uun, laakiin waa inaan dul qaadanaa." Wiilkii si farxad leh ayuu madaxa u ruxay. Boqor Williams qalbigiisa si qoto dheer ayuu u taabtay hadalkeeda. Haweenaydan saboolka ah sida xun loola dhaqmayo, haddana waxay ku hadlaysaa jaceyl iyo dulqaad. Markii uu ku laabtay qasriga habeenkaas, wuxuu isla markiiba u yeeray wiilkiisa. Amiir wuxuu yimid maktabadda isagoo la yaaban wejiga fikirka badan ee aabbihiis. "Aabbo, ma wax baad heshay?" ayuu weydiiyey. Boqor William si tartiib ah ayuu u fadhiistay kursigiisa. "Haa," ayuu si deggan u yidhi, "waxaan helay qof." Amiir sunniyaasha ayuu kor u qaaday. "Qof noocee ah?" ayuu yidhi. Haweenay sabool ah, magaceeda la dhaho Bianca, waxay ku nooshahay guri yar oo duuga. Ninkeeda waa nin aan mas-uul ahayn, hooyadeed sodohdeed si xun ayay ula dhaqantaa. Amiir wuu yaabay. "Haddaba sidee ayaad u hubtaa inay tahay qof qalbi wanaagsan leh?" ayuu ku yidhi. Boqor Williams indhihiisa ayaa jilcay isagoo xusuusanaya, sababtoo ah waxay siisay biyo nin ay u malaysay inuu yahay qashinqaade saboola, inkastoo iyadu si dhib ah ay ku heshay biyahaasi. Waxay caawisay nin ay u malaysay inuu xanuunsan yahay, inkastoo sodohdu ay ku qaylinaysay. Waxay wiilkeeda ula hadlaysay si jeceyl iyo dulqaad leh, xitaa marka noloshu ay ku adag tahay. Amiir muddo ayuu aamusay. "Markaa maxaan samaynaa?" ayuu ugu dambayn weydiiyey aabbihiis. Boqor Williams wuu dhoola caddeeyey. "Waan la kulmi doonaa," ayuu ku yidhi. Maalintii xigtay, gaari madow oo qasriga ka yimid wuxuu istaagay waddada yar ee Bianca ay ku nooshahay. Dariska oo dhan ayaa la yaabay. Askari xiran dhar rasmiya ayaa ka degay gaariga oo albaabka garaacay. Bianca ayaa albaabka furtay iyada oo wareersan. "Miyaan ku caawin karaa?" ayay si xishood leh u weydiisay. Askarigii si xushmad leh ayuu u foorarsaday. "Marwo Bianca, Boqor Williams wuxuu si sharaf leh kuugu martiqaadayaa qasriga maanta." Bianca indhaheeda way weynaadeen. Boqor? Isla wakhtigaas, Maama Ruth sodohdeed ayaa ka soo booday gudaha guriga. "Maxaa tiri?" ayay ku qaylisay. "Boqorka ayaa marti qaaday Bianca," ayuu askarigu si degan ugu celiyey. Maama Ruth afkeedu wuu furmay, laakiin Bianca maskaxdeeda hal su'aal ayaa ku wareegaysay: Muxuu boqorku u rabaa haweenay sabool ah sideeda oo kale? Waxay weli garanayn in ninkii qashinqaadaha ahaa ee dhalada biyaha ah ay siisay uu ahaa boqorka laftiisa, iyo in hal ficil yar oo ay samaysay uu bedeli doono nolosheeda oo dhan. Bianca waxay istaagtay albaabka hortiisa iyada oo weli la yaaban hadalka askariga. Qalbigeedu si degan ayuu u garaacayay. "Waxaa laga yaabaa inaad qalad samaysay," ayay si xishood leh u tiri. "Anigu qof muhiim ah ma ihi." Askarigii madaxa ayuu si xushmad leh u ruxay. "Maya marwo, magacaaga si cad ayaa loo sheegay. Boqor Williams ayaa doonaya inuu kula kulmo." Dariska waddada oo dhan waxay bilaabeen inay bannaanka u soo baxaan. Qaar waxay ku hadlayeen cod hoose, qaarna si la yaab leh ayay u eegayeen gaariga qasriga. Maama Ruth ayaa si degdega u soo dhaqaaqday iyadoo wejigeedu uu beddelmay. Isla haweenaydii had iyo jeer canaanan jirtay Bianca ayaa hadda isku dayaysa inay dhoola caddayso. "Bianca, maxaad weli u taagan tahay?" ayay tiri iyadoo codkeedu uu noqday mid aad u jilicsan. "Boqor ayaa ku marti qaaday, tag dhaqso oo u diyaargaroow." Bianca weli ma fahmin waxa dhacaya. Waxay eegtay wiilkeeda oo ag taagan, indhihiisu waxaa ka buuxa xiisa.
"Maama, ma waxaad u socotaa qasriga?" ayuu si farxad leh u weydiiyey. Bianca jilbaha ayay u fadhiisatay oo timaha wiilkeeda ayay salaaxday. "Waxaan u malaynayaa inaan u tagayo oo keliya si aan u ogaado waxa uu iga rabo boqorka," ayay si deggan u tidhi. Maama Ruth ayaa si degdega u tidhi, "Tag oo xidho dharkaaga ugu fiican, ha naga dhigin kuwo ceeb leh." Laakiin Bianca dhar qaaliya ma aysan lahayn. Waxay haysatay oo keliya laba dhar oo shaqo ah iyo hal dhar oo nadiif ah oo mararka qaar bannaanka ay u xirato. Waxay gashay gudaha, waxayna soo xiratay dharkaasi fudud. Markay soo baxday, askarigii ayaa u furay albaabka gaariga. Wiilka ayaa hooyadiis gacanta qabtay. "Maama, goormee ayaad soo laabanaysaa?" ayuu yidhi. Bianca way dhoolla caddaysay, inkastoo weli ay walaacsanayd. Si degdega, "Wiilkayga, noqo wiil fiican ilaa aan soo noqdo." Gaarigii madoobaa ayaa si tartiiba ugu dhaqaaqay waddo yar. Dariska oo dhan ayaa sii eegayay ilaa uu ka leexday geeska. Daqiiqado kadib, Bianca waxay aragtay derbiyada waaweyn ee qasriga Charleston. Albaabada birta ah ee waaweyn ayaa si tartiiba u furmay markii gaariga uu soo dhowaaday. Indhaheedu way weynaadeen. Nolosheeda oo dhan weligeed ma aysan arag meel sidaan u weyn oo qurux badan. Markii gaarigu istaagay, askariga ayaa u furay albaabka. "Fadlan, Marwa Bianca," ayuu ku yidhi. Bianca si taxadir leh ayay kaga degtay gaariga. Waxay dareentay inay ku jirto riyo. Wax yar kadib waxaa loo kaxeeyey gudaha qasriga. Marinada dhaadheer ee marmarka ah iyo nalalka waaweyn ee saqafka ka laalaada ayay si cajiiba u fiirinaysay. Ugu dambeyn waxay galeen qol weyn oo deggan. Halkaas waxaa taagnaa nin ay hore u aragtay. Bianca indhaheeda way kala furmeen. Waxay aqoonsatay wejigaas isla markiiba. Waa ninkii qashinqaadaha ahaa oo ay biyaha siisay, laakiin hadda wuxuu xirnaa dhar boqortooyo. Qolka oo dhan ayaa aamusay. Ninkii si tartiiba ayuu hore ugu socday isaga oo dhoolla caddaynaya. "Waad ku mahadsan tahay inaad timid, Bianca," ayuu yidhi. Bianca ku dhowaad way hadli kari weyday. Adiga waxaa tahay Boqor Williams," ayuu si deggan u yidhi. Bianca gacmaheeda ayaa gariiray. Waxay xusuusatay maalintii ay siisay dhallada biyaha ah. "Anigu waan ka xumahay haddii aan wax qalada sameeyey," ayay si degdega u tiri.